Hambalyo, doorashadii maamulka Waqooyi Bari waa lagu kala adkaaday, guushuna waxay raacday siday shacabku doonayeen. Maanta Waqooyi Bari waxay u egtahay dowlad la wada dhistay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhex muuqato. Maamullo badan oo maamul goboleedyo badan oo dalka maanta ka jira ayay ka fiicantahay oo ka waxa weeye bidhaan fiican tahay oo ka muuqaal fiican tahay dhanka siyaasadda iyo markii laga eego isku dhex waxa weeye awood qeybsiga markii laga fiiriyo. Maamulka Waqooyi Bari dhinacyo kala duwan baa eryanayay, dhinacyadii kala duwanaana geeska inta lagu dhuftay baa siday shacabku ay rabeen bay saaka qalanku ugu dhacay. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago xogihii ugu dambeeyey doorashadii ka socotay ee maanta ka dhacday maamulka Waqooyi Bari xaruntiisa caasimadda ee Laasacaanood, taasoo lagu dooranayay guddoonka golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Rag badan ayaa isku hardinayay, dhinacyo kala duwan ka soo jeeda. Soomaalidu waa beele beele kala duwan ka soo jeeda. Maamullo badan baa doonayay rag iyagoo ay wataan inay soo saaraan oo weliba dhaqaale ku bixiyaan. Maamulka Somaliland rag bay wateen ay doonayeen hadhowna inay ku kala jebiyaan. Xaggan Puntland rag bay wateen, Imaaraad baa la sheegayaa, dowladda federaalku rag bay wadatay, maamulka ka jira halkaasee kumeelgaadhka ahaa ee Firdhiyo uu hogaaminayeyna rag bay wateen. Laakiin ugu dambeyn guushu waxay raacday nin ka soo jeeda Waqooyi Bari, aqoon-yahana bulshada reer SSC Khaatumo ama la yidhahdo Waqooyi Barina ay waayahan oo dambe oo dhan ba lahaayeen ninkaas ha loo siiyo, ninkaa ha la siiyo, ninkaa ha la siiyo. Wixii oo dhan dadka ayaa la qaadsiiyey. Guul weyn baa dhacday. Waan dul istaagi doonaa ninkan iyo halkan laga watay iyo cidda wadatay iyo waxay uga dhigan tahay shacabka Waqooyi Bariba waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan idinla wadaago muuqaal yar halgamaa Fahiima Quuje oo ka falcelisay amaba ka hadashay guusha maanta dhacday. Bal wax yar horta iyadana aynu wada dhegaysano, kadibna faahfaahin kooban ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh waa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii Dani bixinay. Fahiimo oo kaliya ma guulaysana, Waqooyi Bari State baa guulaysatay, Soomaaliyaa guulaystay, hadafkii wiilashayadu u dhinteen baa guulaystay. Saaka waxaanu bixinnay sawir ah in Waqooyi Bari State aanu qoys tahayna, qaran yahay, guddigu yahay dowladnimada Soomaaliya. Sawir qurux badan oo maamulkayga iyo dowladnimadeeda ka turjumayaanu bixinnay. Doctor Aadan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye, Allah kugu asturo. Qolyihii gurdaraaca ahaa ee guusha daba ordi jiray waxaan leeyahay war nimayow si walba u jabtee meesha lagu kala kaxeeyey. Waxaad diideen shirweynihii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Aqoonsigii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Imaanshihii ra'iisul wasaaraha diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Doctor Aadan kaambeynkiisa iyo fikirkii ahaa dowlad goboleed la leeyahay meesha ha ka soo baxo waad nagula dagaalanteen oo waxaad tirahdeen reer saddex cod leh ayay guddoomiye baarlamaan wadaan.
Waayahay, soo dhawaada mar kale, muuqaalkana like saara, meel dheerna gaarsiiya. Maanta waxaa soo gabagabowday guddoomiyihii ama doorashadii guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Maalmahana hadalaynteedu way taagnayd, dhinacyo kala duwan baana isku hardinayay, laakiin waxay guushu ku raacday Doctor Aadan Cabdullaahi oo Cali Ow Xasan oo ah nin aqoon-yahana, Waqooyi Barina ka soo jeeda, oday ruugcadaa ah, xagga dowladda federaalkuna ay dabada ka riixaysay. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa beesha Fiqishini amaba beesha waxa weeye waa nin Hawiye oo cayra weeye. Markaan si kalan kusoo koobo, waa beesha Fiqishiniya degta maamulka Waqooyi Bari ama deegaanada Waqooyi Bari ka degta weeye. Maanta guushu ninkaasay raacday. Waxaa gebi ahaanba buudka lagula tuntay Puntland iyo maamuladan kale ee xuduudda la Waqooyi Bari rag ay wateen, qoladan mucaaradka ee huwanta isbahaysigaana ay dabada ka riixayeen ayaa gebi ahaanba buudka lagula tuntay. Doctor Aadan Cabdullaahi ayaa ku soo baxay oo guushu ay raacday. Suurtagalna ma aha inaad adoo madaxweynihii leh, xildhibaanadii ugu badnaa leh, ku-xigeenkii leh, intaabaa lagugula tartamaynin, inaad beel walaaladaa ah oo halkaa kursi layidhi war kursiga ha loo xidho ama ha la siiyo iyaga ha ku tartamaane, inaa waxa weeye maanta aad adigana hagardaamayso ood u ekeysaysa meeshii sawir ka duwan sawirka dowladnimada oo hal reer aad meeshii iyo hal qoys aad iskugu keensato, suurtagal ma noqonayso. Guusha maanta dhacday run ahaantii waxay guulu tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxay tusaale u tahay maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhex muuqato, hal beel, hal qabiil aysan lahayn, oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay, ay u yahay maamul ay wada dhisteen. Sawirka maanta baxayaay wuxuu xoojinayaa oo tiirar adag u noqonaya maamulkaasi Waqooyi Bari ayuu u noqonayaa. Waa maamul loo wada dhan yahay, awoodiisana laga wada midaysan yahay. Marka guushaas waa guul weyn shacabka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecelba guul weyn buu u yahay, guul weyn buu u yahay. Sababtoo ah madaxweynihii markaad haysato adigoo Hartiya ama weliba kasi ah, waxa weeye Dhulbaanta ama Warsangeliya aad haysato, ku-xigeenkiina sidoo kale aad haysato, guddoomiyihii baarlamaankana nin Hawiyaa uu haysto, micnaheeda waxa weeye balance, waa maamul balance garaysan oo Hawiya Daarood ay awoodiisa u siman yihiin weye. Marka wax la heli kara ma aha, waa guul weyn, sharaf bayna u tahay ummadda Soomaaliyeed guusha halkaa ka dhacday. Intii u codaysay ee ka shaqaysayna ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Guul baana ku ognahay oo waxaan leenahay guulaysta. Rag badan baa la tartamayey oo Puntland ay wadatay, qaarna ay wateen maamuladan ay waxa weye horgallo ay hoosta kasoo dirsadeen Somaliland, mucaaradka iyo waxa weeye xulufadooda iyo dhinacyo wax kasoo urursadayna, iyagoo ismidaysan rag bay wateen. Waxay doonayeen inay gebi ahaanba meesha ka saaraan ninkan oo dowladda federaalka iyo weliba maamulka kumeelgaadhka ee Firdhiye uu hogaaminayay ay wateen. Maamulka Firdhiye ayaa dabcan dowladda federaalku de meesha wayba ka fogtahaye ayaa dabada ka riixayay ninkan oo ayagu u arkayay inay dhisaan, maadaamay taladii hayaan, hadhowna ceebtii ka imaato iyaga waxa weye dusha loo saarayo, inay dhisaan dowlad laga wada dhex muuqdo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhex muuqato inay dhisaan ayay xoogga saarayeen. Maantana way hirgashay, waana lagu guulaystay. Waxaan leenahay guulaysta shacabka reer Waqooyi Baryow, horay u socda. Qabiil waxba inay tari mahayo, dowladna waa midii la wada leeyahay un. Haddii ay hal reer dowladi noqonayo, qolada inaga shishaysaan noqon lahayd oo muddo badan talada iyagu keligood iska haysta, oo madaxweynihii iyo wasiiradii ugu badnaa iyo guddoomiyihii guurtiga iyo guddoomiyihii golaha wakiilada intaba isku haysanay, laakiin meel gaadhi waayo, wa kuwaas meel lagu dhaqaaqi waayo. Marka dowladnimadu waa in qof walba laga dhex waxa weeye layska dhex arko bulshada Soomaaliyeed ee wada degan, midda ku yar iyo midda ku badanba waa inay ka wada dhex muuqdaan. Tanaasul badan waa in la sameeyo oo wax badani laga tanaasulo. Haddaan taa la samaynin oo wax badan laga tanaasulin, dee maamulku wuxuu ahaanayaa weligii mid hoos hooseeya oo asaagiisa ka hooseeya ayuu noqonayaa. Laakiin maanta sida aad samayseen ama guushaa maanta ka dhacday Laascaanood waxay run ahaantii muuqaal qurux badan ay tusinaysaa ama oo weliba ka sarreeya maamul goboleedyada qaarkood, oo maanta run ahaantii maamul goboleedyada qaarkood aad idinku aad iyo aad uga muuqaal fiican tihiin xagga marka laga fiiriyo awood qaybsiga siyaasadeed. Marka horey u socda. Midda madaxweynahana waxaan rajaynayaa inay nabadi ku dhacdo oo si amniya ku dhacdo oo si waxa weeye laga wada midaysan yahay ku dhacdo ayaan waxa weye rajaynaynaa, insha Allahu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Mar kale waan hambalyaynaynaa guushaa meeshaa ka dhacday. Anigoo Santaaga iyo weliba bahday ugu xilanba waxaan rajaynayaa inay guusha halkaa ka dhacday ayaanu waxa weye u wada ducayno oo aynu dhahno hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in guul iyo gobonnimo aan dhammaanaynin inuu waxa weeye shacabkaasi dhibaato.